Faruurta inta carabta marta saas ku dhaa ablow ablow bay naqatay. Inta martaa saas hadaa dhaho way i bararsan tahay.
Makii soo dhawo.
Inta Madaxa bartaasna feer buu iiga dhuftay.
Haye. Isagu waalaya xoolahaas.
Jirta kaloo dhiig sawirta dhiiga waa hayaa, boolistana way sawirteen, anna waa sawiray.
nin Oo ma nin camal buu kuu feeray?
Nin camal oo ii feer oo ii dilay. Marta feerahe martuu i dilay habeentii waxaa sameeyey boolisa ugu yeeray. Martuu i dilay buu maaragtay adiga uu fadhiistay qoltuu dib ugu noqday, anna iridaa jooga uu igu dilay qoltiisa agtiisa. Kadib ani waa soo orday, albaabta ista furo banaanta iridaa ku xira. Marta naayaa iga furo, iga furo oo dhaanu dhiig iga socdo. Deristii baa soo bax, qayladay maqleen, gurigiisaa jooda martaas. Martaasaa deris wax ku dhah, biliis soo baxa, boolista igu waca, caawinaada u baahanaa, ninkaa waa i dilay, dhiigtii xanjirihii baa tus iga socday, boolisaa u baahanaa. Boolistii baa igu waceen, boolistii ordaa baa yimid, ma fahantay? Boolistii ordaa markuu imaaday oo guriga maaragtay waa boolistii iriday u fureen. Iridda markay u fureen waxay ku dhaheen, maxaa gabadha u dishay ma la dhihi. Isla martii saanaa loo qabtay, darbaduubaa loo qabtay. Anigana ambalaastii baa lay saaray, isbitaalaa layla orday. Waraaqda caddeynta xataa ilaa hadda walaa waa hayaa. Isbitaalka markii layla orday, isbitaalkii waa laysoo daadaaweeyey. Marta dan iyo daruuf iyo saqaalidu darteed aa ugu noqda nintaan, ma garanaysaa?
Hadda xaggee joogtaa?
Dhegeysee, markuu i dilay oo i dhibaateeyey, dan iyo daruufi haysa bas, haddana i cafi buu igu yiri. Inaa cafiye ma rabin, laakiin dan iyo daruufi hayso. Soomaalida qof kale oo i caawisa markaa waayey, oo xataa dad familkeyga lacaga ku aruurinayna ay dheheen, WhatsAppta igala soo hadleen, i caawi waayeen. Anigii dhibaatooday, taamtii layga soo buriyey, meel tale leeteeyey, dhibaatooday. Taam hadda kadib laysta dhiiba, meel hadda kadib laysta dhiiba, cariiri, xataa cunto ma haysto. Job centerti mar hore ceerta iga jarteen, lacag maana haysan. Anigii dhiig baa iga socday. Haddaa takhtartaga turjumaan ma turjumaanan tiri, i daaweeye ma dhihi tiri, yacni dhibaato culaysman badan. Kadib uu ii soo noqdo, wuxuu igu dhahay, raali noqo, anaa ku caawinayo. Lacag uu ii teena, meeshii uu igu yimid wuu ii caawiyey, takhaatiir buu ila tegay, nambartii si fiican laga soo daaweeyey. Wixii dhan markuu ii qabtay, ilaa dan buu lahaa, nin dan lama daalay, inaa cafiyuu rabee. Waxa usoo dhaca balantii oo boolista, ina oo boolista maalintuu balan la leeyahay. Kadib gabadhii baa ila joogto laa nooteenay ku dhaheen oo ma habeenkii aad dilaya ay igu imaayeen, balan bay usoo qabteen. Kadib waa inay wareystaan maxaa u dishay, ilaa qofta intaan maxkamad loo xareyn waa la wareysanaa maho hadduu dhib geysto, haddaan la xirin. Boolisku dhowr mar ay ku wareystaan, kadib maxkamaday dacwaday xareynayaan. Aniga marta gabadhii waa ila joogtaa oo dhaa nooteenay ugu dhaheen, weereysi ay la qaadeen, nintaa wuu dilaa eri, caddeyntina waa haysatiin, waa odnay dheheen inuu ku dilay habeenkii aa noo wacday. Xataa waxay dhaheen annaga dad badanaa noo soo sheegay dheheen habeenkuu ku dilay oo leif maa tashay haahaan ku dhah, dad badanaa inuu ku dilay iimeylada noogu soo diray dheheen, oo Jarmal iyo Yurubtaan kala joogo oo Soomaaliya iyo people badan. Soomaali miyaa mise waa ajnabi? Waxay dheheen waa iskugu jiraan, anaga ma sheegi karnay dheheen, waxaa taas waa sir, laakiin dad badan oo nala soo xiriiraa jiray dheheen. Boolistaa dhahaa moota oo iimaylo noo soo diray marka waraaqada ay tusta, xataa kiisas badan oo dad badan oo yacni kula shaqeeyey oo soo dacwoodaan aragnaa bay dheheen, oo inta inuu ku dilay ya annagana waa kugu imaan adoo dhiigaya, waa ognaa inuu ku dilay. Hadda maxkamad bisla diyaaraysiin, waa la xiray, yacni ama in la xiro ama in xataa madhow lagaaga qaado. Ana waxaan ku dhaha marka asna dantuu lahaa inaa cafiye ahayd, waayo dan iyo daruuf qaalidow inaan sii faahfaahiyo ma rabo. Dan iyo daruuf qaasa haysay Buu iiga faa'iidaystay, ma fahmaysaa?
Horta goosaha waa fahmaya.
Oo aniga markaa i haysatay oo aa igu qasabtay inaan cafiyo, laakiin aniga uur ahaanteedana cafiye maana rabin, oo dee madhow ama haddii la xiraayo ama madhow inaan wax ka qaataa raba, dilkayga, dhiigkaygii aan oo nin dhiigkaygii.
Asaga ma la xira? Ma la xira?
Maya, ma la xirinayo, dhegeysaadi. Dee boolisku Jarmalku qofta dana taw laga siin oo dhaawac xun loo teysto horeta ma xiro, ma fahmaysaa? In la xiray inta lama aqaana. Qofta maxkamad baa la isla taga, heerka maxkamadda la isla tago, ama madow baa laga qaada ama martaasaa la xiraa. Saas waaye Yurubta, saas waa gaalada. Laakiin qofta markuu qofta tawta sii bas martaasay xiraan, saa u malaynaa. Laakiin markuu dhaawaciyo feerar iyo jug uu gaarsiiyo, dhiig ka keeno, saa u malaynaa ma la xiro. Waayo habeenkii waa la xiri lahaa haddii martaas la xiraayo, moogta? Laakiin ma la xirin. Laakiin caqabado badan koley computerta walaalo marta Dhegeysee, marta ninkii siduu ii dilay, ii
Tani saadaan ku dhegeysanaya, ku soco. Adaa yiri dhegeysa moogta marka ha anoo ku hayo Hadalka waa hadalkaagaan dhegeysanaya.
dhegeyse. Ilaa hadale walaal, marta ninkii siduu ii dilay, ii dhibaateeyey, cafi iyo cafi buu igu yiri, waa iska cafiyey. Boolista maalinta waxaan ku dhaha waa cafiyey, maxkamadna ma rabaan ku dhaha inaad saartiin ninkan. Dana aan markaas aan lahay oo daruufeed, qof talo i caawisa markaan waayey, dhaawacna istahay darteed istaga cafiyey, ma fahmaysaa?
Hadda xagee joogtaa adigu?
Marta idhegeyse, meeshaan joogo ma sheegayo dee. Hadda maxaa u sheeg, maxaa u sheeg meeshaan joogo? Maxaa tarta qaali?
Ma Gurigiisii miyaad joogtaayo hadda? Ma nabad gurigiisii mise meel kalaa joogtaa?
No, gurigiisa ma joogo. Gurigiisa ma joogo, gurigiisa ma joogo, laakiin meeshaan joogo.
Meel safe aa joogtaa oo nabad ku nabad qabtid.
Ani bareefada ii taa meeshaas joogo. Dadka waa iska dhib badan yihiin martaa qof miidiya waa ku nabad qabaa.
Laakiin waa ku nabad qabtaa soo ma?
Ee marta fiiri Qaalid, waa isku fiicneen. Anuu dilteedii u dhib u cafiyey oo dee dhanta dowladda uga cafiyey baa xalay haddana isdagaalnay. Martaa ismurunnay, wuu i riixa, wuu itala tuuray. Riixid soo ma taqaanid?
Haa.
Tala tuur saanuu ii tala tuuray.
Taasuu kugu harbiye.
Haa, intaa ismurunnay.
Waa khatar, waa jabi kartaa, qofku waa jabi karaa, madaxu meel ku dhusan karaa.
Marka ninkan qofka doo derbigaa ii dhawaa, derbigaa ku dhici gaaray. Marka eragaas xataa hadda boolista mataqaanaya, waayo maalintii boolista cafinaya warqad bay isoo siiyeen. Waxay u dhaheen hadduu mar dambe tacan kuu qaado ama hanjabaad aad tala kulanto, nala soo socodsii. War lambar warqadooda iyo meelood ku qoray iisoo siiyeen. Wallahi waxay u dhaheen hadda daa cafisay, annaga du'aan baan ta diyaaraynaa in annagana cafi tarno, because adiga bas dembi taama dilin, adoo qof dumar ku dilay. Dee dowladana adaa daa cafisay dheheen oo maxkamad aad u diidantahay, dee annagaan go'aan soo diyaaraynay dheheen. Laakiin mar tale hadduu ku dilay dheheen ama wax ta dareento, nala soo socodsii, ama cabsiir xataa aad dareento. Marka xalay inuu itala tuuro hadda booliskiina u sheegay waa xalay waa murunaan leeyahay, saanu ii dilatay maa leeyahay, dad wax ka dhexeena waa aheene.
Haddii booliska hadda markaan haddaa u sheegtid, digniin horena wuu qabay, waa la xirayaa. Markaas haddii la xiro, for example, ma laga yaabaa inaa u tagtid cunto iyo u geysid?
Uma teenaya, waxaa uu teenaya ma ninka xuna i dilaayo.
Sheekada meel fog bay maraysaa.
Wallahi Waxaan u malaynayaa, wallahi bo, waxaan u malaynayaa ani ninkan nin xanuunsan. Waa is ilaalina, waa is ilaalina ani.
Dhegtuu ka qaniinay Sug, sug, sheekan kaaga sheekeynaya. Nin iyo naagtiisa way isdhibi jireen, 10 jeer bay isku ahaayeen. Habeenkii dambe xariifkii waa xanaaqay, naagtii oo meel iska marasuuta ku booday, dhegta dhan buu goostay.
Hay, xasbunallah, waa maqlay Jarmalta.
Uf, mid mindi buu geliyey.
Waa maqlay, waa maqlay. Nimanta Jarmalta jooga niman aad u xun waa. Ani mar dambe nin dambe oo Jarmal jooga ma shubaasanayo, mana guursanayo. Waa niman xanuunsan. Yurubtaas talaaba dhaantabo, Yurubtaas tale ninaan naag dilay ma maqlaysid, waa adiga dhifdhif iyo naadir.
Daaqada iyo balakoonka isku istaagi.
Ma taranayo waa Jarmalta nimanta ma cirbad bay ku duraan, ma waxbay si maxaa ka qaldan nimanta Soomaalida Jarmalta jooga? Maxaa ka qaldan? Waa fahmi waaye ilaa hadda.
Kuwa degan baa jira oo dumarka xataa hadday isfahmi waayaan banaanka kala maro, gabadha ixtiraamo, banaankoodaasay kala maraan. Laakiin adiga iyo asaga xaqiiqatan marna waa isdishaan, marna biidsada isla cuntaan.
No walaal, isma dilno. Aniga saa i dilay, ani wax ma dilo, ma fahanti walaal, saa i dilo.
Meeqa jeer adoo gujinay gey leefka?
No, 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 wallahi aniga maya, aniga fiiri, ma tujiye wallahi. Ana waxaas saan naaga dilteeda maxay taa dhibi? Ani ma dilo dee, saan hal mar oo dee maarata weligeeba far ma saaran ani.
Hadda gujintii
Laakiin asaga laakiin fiiri, asaga intuu i qabsado buu dhiig iyo teenaya sidii nin ficiisa ii feera. Hadda xala wuu i reexa, wuu idala tame. Marta qalad waa nin naag dilaa, qalad waa. Midda kale qaalidow, nin wax dilaya malala joogi kara. Hadda ana hadda xal muxuu ula dagaalamay i dish aan boolis kuu yeer beri haddaa meel kula dega ta waa iga sii tartaa haddaa isku dhacno. Ilaa nin hadduu Fiiri, kontrooli tartidaan ku dhaha haddaa xanaaqdo waa igu soo booday, ma jeclidaan ku dhaha i dishaa rabtaa haddaa xanaaqdo.
Haddaba soo islama deganeed.
Marka waxaan ku dhaha walaa ani meelan kula degaaya, saasaan ku dhaha. Si haddaa meel ila degay saasoo igu haystaa. Marta haddaa meel ila degaynin saasoo igu tala tuura. Xalay xoogoo wataa, martaan diido wuxuu rabaa inuu i dilo. Mar rabitaanku ma qasab baa walaa? Ilaa asagii baaba qof ku cabsi gelinaya, ku dilaya mar walba, yaa jeclaan taro u dhawaan taro.
Asaga marka maadaama dee horta muddaa istaqaaneen, marmar weekendiyada waa isu imaanayseen, maalmo 3 beri 4 beri isku guri seexanayseen, kasoo toosiseen, asaga maxaa ka dareentay maskaxdiisa? Habeenkii markuu hurdo ma qarwaa? Habeenkii ma quriyaa?
Ah.
Ma qarwaa? Ma riyoodaa?
Ma Arki qarow ma ku arkin ani.
Ma riyoodaa isagoo naxayo soo booday marmar ma aragtaa?
Ma taco.
Okay, maxaa waxyaalo dabeecado aad la yaabto aad ku aragtay ma jirtaa?
Wallaahi maana arkin ani.
Markaa isla socotaan, magaalada isu raacdaan, aniga cilmiga aan bartay psychologyga waxbaan ka barta. Markaa israacdaan magaalada oo dukaanka kale aad aadaan oo soo adeeganaysaan ama cunto banaanka out aad baxaysaan oo cunto aad doonanaysaan, waa wada soconaysaan, maahan bas iyana qaataan aan taxiyo. Markaa lugeynaysaan, ma siman tihiin oo idinkoo isla siman miyaa socotaan, mise wuu kaa horeeya ama wuu kaa dambeeya?
Marmarta qaar waa iga horeeya.
Okay.
Hee.
Kaa khatar waa qofka dadka maaragta qurbaha wareerka iyo stresska wuxuu ilaawayaa in lala socdayba. Mar wuu kaa harayaa, marna wuu kaa hormarayaa.
Maya, ninkan horta ma waalna walaal, aqli buu leeyahay. Nintii markuu i dilay dowladda Jarmali intuu ila heshiiyo isi sirtay, dowladda igula tegiyey, dan iyo daruufta iga faa'iidaystay, dowladda ii waday.
Waali dhaqantaa jirta.
Cafi ku dhegeysee, Dhegeysay.
Maalin dhegeysan yahay, caawda baa hadlaysay.
Horta ila hadal qaadin ninta Qaalid qabiil ahaan uu helin ma Joog fiil ha u raadin.
May, ma uu helinayo.
Ma ninta shaqaysanaya ee Germany jooga dantiisa ila hadal Qaalid, ila hadal walaal.
Ma kala shakin, hadda istaahil aan kala shakin. Hay.
Nintaan nin waalan ma aha, nin xanuunsan ma aha. Wuxuu ii dilay waa odaal iyo tas, ma fahmaysaa walaal? Wuxuu saan u dhaqmaa odaal.
Idinkan kas kuu dilay adigu.
Wallaahi waa tas, because fiiri, qofka hadduu waalayan walaal, inuu shaqaysto ma fahmo, inuu guri dego ma fahmo, inuu tiri istabaxsho ma fahmo, inuu wax cuno oo dee wax cabana ma fahmo. De qof waalan iyo siduu dumar ula sheekaysto, hadda dagaalan dumar ula hadlaa, martaan tala tagna naagin ula hadlaa, sooma ma awoodo. Marka ninkaas libisanaya, dhegeyso, ninkaas libisanaya saas u yaalay dee dhaqana nool waaye.
Adna markaa may dhegeysanay.
Marka ha iga dhaadhicinin wuu waalaya, ma waalna walaal, ma fahmaysaa? Waxaan wuxuu u sameynayaa waa tas iyo maag inuu aniga i dilo, i dhibaateeyo mar walba. Kulley wixii qofti ninkaan ciddii ugu soo shirqooshay iyo ma ciddii necabaa lambarti shalay markuu baranaya snaptaas. Marka wax ninkaan ani marmarta qaar markaan fikir waxaas dhahay style, ninkaan ma qofku necebaa kugu soo shirqoolo soo kuu dhibaateeyo? Ma qofku neceb baa lambartaada iyo snaptaada soo siiyey, kadib aad isbarateen, markuu ku guursaday wuxuu waayo oo sidaan kugu xumeynaya marmarka qaar saasaas dhahaa.
Minta fikirtay Minta fikirtay, waxa ku fikirtay qofkan waaba laguu soo adeegsaday, lacag buu kugu soo qaatay inuu ku dhibo.
Haa, yacni ninkaan saasaa is dhahay maadaama damiidiyo ku jiray oo niman badanna aan
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Adna i dhegeyso. Dhegeyso marka. Waalidii Soomaaliya ee aan naqaanay, laannagu Soomaaliya ka nimi soo maha, dad waalan baan arki jirnay oon qubaysan oon cunto cunayno, jidadka seexanay waxaas. Waalida qurbaha waali dhaqantaa la yirahdaa. Stress iyo depression baa qofka ka badanaya, shaqadiisuu aadayaa, cuntadiisuu karsanayaa, wuu qubaysanayaa, dharkiisuu dhaqanayaa, gurigiisa maasha Allah wuu Soomaali waa ka xishootaa.
Ani soo lama joogin inta badan.
Maya, ajaanibkan ka hadlayaa, ani adaan kuu naxayaa.
Maya abo, ifaane inaa ifaanta isku da walaalo. Horta ina isfahantu waa shay qaali, sax?
Ninkaa ka dheerow, ani waa ka shakiyey ninkaas, ninka ku dillaya inuu noqdaan ka baqaya, ka dheerow.
Maya, waa ta dheeraanaya, dheh dhegeysay qaali.
Haddii kale istaahilo dheg go-an baa arkaynaa, ama sanka laga gooyey ama bishin laga gooyey.
War adiga dhagaa sheegaan inuu taw iga siiyaan bata boqo waaye, nafteeda i dhaafiyey. Hadhow nafteeda hadduu i dhaafiyo, Jarmal waxay leeyihiin shalay wuu dilay, way noo soo dacwootay, maxkamada u saari rabnay ninta ama waa xir leen ama madhawa uga qaadan leen, haddana ayadii aa la joogtay leeyihin. Muta waxay dhahaan way yaabayaan gaalada muta ile muta qoftan waa i dilay iyo qabta wax la tarta waa.
Ani maalin baan waca.
Laakiin qoftii aa la sii joodaa i dilay waa xanuun iidana waa mid kale.
Maalin baan waca, maalin baan waca.
Baratimood inuu i wadaan u malaynaa ilaahoyo iga reeb.
Maalin Maalin baan waca koodhe.
Haye.
Maalin baan wacay, buuqu markuu jiray bay ahayd, kow berigii hore buuqiina kow bilaabanay bay ahayd. Maalin baan wacay, wax yar markaan la hadlaba, isug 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 isug, waa kugu soo celinaya, ayaa hebel baa isoo wacay, waa dad TikTok jooga. Hadda beri dhexdaasa baan maalin waca Baraagmaan bay adig mara isku dheganaydeen, ma xasuustaa?
Haa, ninta maa wace?
Rashkaan waca.
Haye.
Aan rabeenaya, maxaa kaa khaldan oo gabadha u kadeedaysaa, maalin walba u wehinaysaa?
Haye.
2 daqiiqa markuu ilahday, isugniyo Black Mamba igu soo celcelinaya kulaha.
Haye.
Halkaa marka waxaa iiga soo baxday Black Mamba iyo adigoo isku dheganna waa arkay, haddana waxaan arkay Black Mamba rashka wacaya.
Maya walaaltay, horta midaan kuu sheegaa.
Isug.
Horta aniga
Hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Sax.
Waa fakar marka waxaan iri, nin Black Mamba mafowdu meesha ka wadaa, muxuu u wacayaa? Hadhow buu igu soo ceshay. Marka maxaa dhacay baan ku yiri, Black Mamba hadda yarbu gabadha ka qaylisiinaya shalay, adigana hadda uu kuusoo wacayaa, nin fidmo miyuu wadaa mise daacad bay ka tahay? Waa idin dhex gelaya, waxaas ku hayaa. Warnina waxaan ku yiri, gabadha dhibaatada jooji, gabadhan aa ka oohinaysid iyo dadkan TikToka ku sii dhibaya, adoo kasoo murugeysiyo, soo dilay oo kasoo qaylisiiya, haddana ciyaaladan TikToka dhibaya gabadha kadeedka ama qayb ka tahaniyo waa laga yaabaa buu yiri, wuuna igu damiyey. Marka ani uma helin, ani qabiil ima wado, qabiil ima wado.
Waa laga yaabaa.
Saaxiibadii baa tahay, walaashay baa tahay.
Waa laga yaabaa inta kudha kuu jaray.
Haa.
Taas marta maxaa kaaga soo baxay?
Inuusan ninkaan maba fadhiyaba, wax kasta ka suurooba.
Horta maya. Maya, ninkan abuu ma fadhi, waa fadhnaagtii la noolaatay oo mehersatay, guursatay. Inkastoo dee nabaradan inuu maanta igu dhufto Ilaahay baa ii qadaray. Horta asaga tusatuu dilka uu dilay, tusatuu yacni dilka uu dilay, marka halkaas la dhigo qadarta Ilaahay, wixii igu dhaco nabara waa ku qanacsanaa, because hadduuba Ilaahay ii qadarinba ninkan dilkiisana inuu idilana maana arteen oo ima dhibaateeyeen, asagana Ilaahay calaf iyo uma dareen oo ima bareen mootaa. Laakiin alxamdulilah, horta qadarta Rabbi waa inaan wixii adiga maanta hadduu dhibaato ku gaarto iyo haddii khayr aa aragto inaan ku shukriso waa oo horta marta hore fitnada iyo masiibada maasha alxamdulilah baa la dhahaa. Ilaahay hadduu musiibo ku tuso iyo hadduu farxad ku tuso, khayr ku tusaba, alxamdulilah mar walba waa lagu shukriyaa moota, oo dee waa dhibaatadiisa iyo marka.
Dad muslimaana waa run.
Haa, marka aniga Ilaahay asaga tustuu, Ilaahay baa ii qadaray inaan barto, inaan intaasoo naga nimana oo Jarmal joogaan oo Soomaaliyeed oo raga ama ajnabi ama Jarmal Muslim oo dee Jarmal dad badan baa joogay oo ragahe, inaan asaga oo kasoo dhex baxo uu dee Ilaahay wax nasu teen daro, uu kadibna markaan guursado uu i dilo. So Ilaahay ma qadar, laakiin hadda
Qof iimaan laata istaahil, qof iimaan laata.
Haa, laakiin waxaan kuush waayo wixii dhici rabo 1000 sanay taa weyihiin oo nabarti ku dhici rabo, qofti kugu sameyn rabo, waxaasoo dhan way qadaran yihiin. Marka inkastoo qadar ahayd inuu waxaan igu sameeyo, qoftaan aan barto, haddana uu idilo, aan kasoo tago, haddana uu sii noqdo, inkastoo qadar ahayd oo haddana xalay uu saan ii riixo, itala demo, itala tuuro, yacni waxaasoo dhan waa wada qadar. Isku fitirayaa inaan badnaa isku badnaado oo dee mar dambana farihiisa banaantaas aan tala marno.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa, istaahile?
Ha.
Runta ka sheeg.
Haye.
Qof iimaan laa tahay, wax kastoo kugu dhacay in qadar.
Haye.
Ma jeceshaa ninka?
Aniga?
Ha.
Horta walaalow, ninkan aniga horta qofku dilaya lama jeclaan karo, ma fahanti?
Haya.
Ma jecli ani ninkan, jecel uma qabo.
Dilka ka horna?
Dilta ta hora?
Ha.
Dilta ta hor.
Waa caadi, istaahil, runta sheeg.
No. Dilta ta hor, dilta ta hor, dilta ta hor yaa waa rabe, been ma sheegayo muta. Dilta ta hor aad aad uma jecleen, laakiin xoogaa rabitaan waa igu jira inaan istala noolaado. Waa rabay, ma nacbeen. Dilta ta hor ninkii damac waa igu jiro, waa rabay, laakiin maalintuu dhiig iga teenay oo intaasuu dhiig iga teen baan xoogaa dhigay. Mar walbo aad fadhiisto, haa, mar walbo aad fadhiisto oo Waa diltii baa igu soo dhacay, dhiigtii iga teena ii Sawiradaasna taleefonta ay igu jiraan mahano haddana.
Waa ka niyad Okay, su-aasha labaad oo ku weydiinayo dabeecadihiisa. Su-aal labaad baan ku hayaa. Okay, su-aal labaad baan ku hayaa, istaahilay. Adiga daacad waa inaan la noqdo, moogtahay? Adiga dhibta uu kuu geystay, khaladaadka uu kaa galay, khaladka isagu uu leeyahay hadda waa sheegtay, soo maha? Adi bini aadan baa taa, malaa'ig maahid. 100% ma dhihi kartid dee khalad ma galo. Bini aadan baa dhammaanteena, khalad waa naga dhacaa. Adiga khaladaad isfahan la-aantiina aad ku leedahay, qayb aad adigu leedahay ma jirtaa oo leedahay khaladkaas anaa la waa qaadanaya?
Horta midaa ku sheega, Qaalidow, ana horta dumaraa ahay. Qofta biniaadanta qalad wuu samayn karaa. Naagta haddaa la murunto ama ayada muran bilaabi karta inay kula murunto, aa isla doodin, ama adaa bilaabi kar, nin iyo naag haddaad tihiin. Laakiin anigu nintaas hadda waxa ku haysta waxaa waaye, aniga naftirteyda marmar waa xanaaqaa dee, maaragtay, waaye uu iiga qaldan yahay dee, dilta gacanqaad. Aniga dumar baa ahay. Marmar fiiri aboomidaa ku sheega, aniga marmarka qaar aniga horta markuu dhiigga iisoo socdo, maarata, period, Qaalido, waa isbedelaa. Aniga gabdhaha waxa ahay xanaaqa badan, naagaha xanaaqa, naagahana inta badan u badan yihiin. Aniga maalmaha bisha talabar markay maray waa aada u xanaaq badana. Marka waxaa hormoonadeedii baa kacsan, waa xanaaqayaa. Marmar aan cirtaas maraya jirto xanaaqsanahay xataa qoftii. Marka dee qofku waa inuu kuu dulqaata. Nin waa muta asaga haddaa meesha murun yimaado aa la murmo, asi ma aha marta inuu inta ila murmo soo istaago idaan u dilay wixiisid.
Marka xilligaas
Yacni jacayl iyo muxubo ma ahan, wanaag iyo rasbatina ma aha dee, mana qurux badna muta walaal. Yacni waa isdagaali karnaa, nin iyo naag isqabaa ahayn ninkaas aniga isaga, laakiin inuu idilo dee xaqu ma lahan. Haddaa la murma xataa ama aan diido, marmarka qaar way dhici jirtay. Hadda habeentaas uu idilayo.
Hadda xalay Aan wada noolaano iyo ma wada noolaanayno baa waxay sababta miya in lagu kala tuuro?
Maya, maya, ma aha. Habeen hore, haa, habeen hore. Fiiri, habeen waa taa cabsanaa baan ku dhaha, maadaama hore ii dishay. Marta hay u badbadnaane, marmar lahaas aragnaa ku dhaha, iyo mar walbaa ku arkaa, waa aan kuu imaana iyo ma ii imaanaysid. Sidii igula dagaalamay, igu dalagamay, maxaa ii dishaan ku dhaha. Marta basaan malo hadda maxaa iiga shatinee, dad wax ka dhexeeyaan ahaye, way aa ii diiday uu yiri muta. Marta saxa ku dhahay, walaal, haddaa meel isla degin, walaal, hadhow haddaa ii disha tawar, hadhow lacal haddaan inta isdagaalan ilaa tii lee tahay, doofaar ma daahire, qof bini'aadan isbedeli mayside. Shalay waxay igu samaysay, qof tale maa naqanayaan ku dhaha oo bedel tale ma nin talaa naqanaya? Waa maya, isla adigii lema tiido. Shalay soo adigii dhiigta iga teenaya maa, beri haddaa ii disha tawaran ku dhaha, yaa taa mas-uula naftii aad dhigto ama haddaaba guri kula degay waaba imidiyeynaysaa ku dhahe.